Shan xildhibaan baa ii shaqaynayay, anigii may shaqeynay, balaayada ka shaqaynayay. Maxaa nin walba jiritaankiisa markaan u xambaariyo meesha uu xildhibaan rasaas rarayay buurta Gacan Libaax, golo guurtina uu rarayey, suldaanna uu rarayey, yaa xildhibaan siiyey inuu bakhaarada ka daldalo oo uu buurta Gacan Libaax geeyo rasaas? Yaa siiyey xildhibaan? Ana masaakiintii jabhadda iyo dadkii cadhooday lagu shaqaystay ka hadli maaye, waxaan ka hadlayaa madaxdii xasaanada qaranka u haysay ee xildhibaanada ahayd, ee guurtida ahayd, ee golayaasha ahayd, ee xisaabta ahayd, ee meesha fadhiday. Yaa idin siiyey? Walaala, jirikaankaaga qabso. Ho ho, waa tii jugtiyo dhugtiyo bugtiyo jeelasha laygu daray. Anoo lix jirikaan sita oo habeenkiina kootarabaana ayaad aniga ay xarayseen. Hooyo, walaalayaal, qaad xildhibaan, jirikaankan adaa igu xambaartay oo dhakada iga saare oo yiri reer kuu biyo la'yay. Haddaad dhiig dadeed ku sidatay ood caagadahan jirikaankee goor dambaba furka ka fura, waaba dhiig dadweyne, waaba balaayo oo dhan halkan laysoo saaray, dhakada laysoo saaray, waaba balaayo oo dhan ba lii xambaariyey. Walaal, jirikaanadan culculuseedii saartay, habeenba jirikaan baan iska saaraya. Mid jigjigay meydadkaaga sido oo jirikaanadaada sido, ma dambiba? Waxa la isku haystaa waa intaasi. Markii dambena waxaa leeyahay igala durug, igala durug, igala durug, jirikaanadaas seeto. Walaal, jirikaanka adigaa le, jigjigay jirikaankaaga sido. Nin walba gurigiisaan hordhigaya, xildhibaanadii baan hordhigaya, way isgaranayaan. Caaqiladii baan hordhigaya, way isgaranayaan. Salaadiintii baa la hordhigayaa, bakhaaradii baa la hordhigayaa, xildhibaanadii xasaanada lahaa ee dhiiriga faraha la galay baa la hordhigayaa, waaweynkaa la hordhigayaa, yaryarkaa la hordhigayaa, godar iyo carruurtiisaa la hordhigayaa. Nin waliba jirikaanka intuu ku lahaa litir iyo 2 litir ha qaato, ma sidii kale culays dambe. Habeenkiina anoo lixdii jirikaan situun baan imaada sana dhowma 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 muraayadaa dalac katarabaan baan anigu mise xashada la taariibinayo. Mame Muuse Bixiya habara walba kaa xanaaqaysaa. Dhowma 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 dhowmo waxaa odayg iyo la yar hadle banaa dhowma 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 dhowmo. Waxaan haystay dee maydaan arag iska ahaan. Ma dhuumanayno, anagan fadhina idaacadda iyadii fadhina. Ha dhuunto ninka jirikaanada lahaa, kii soo xaday dhiigga kusoo shubay ha dhuunto. Ninka suudhka xidhay ee soo maydhay ee shaambooga kusoo maydhay ee faraha dhiigga kasoo faraxashay ee balaayo dhan kasoo faraxashay, suudhka xidhay oo dhuumo wataa Alcadaala timiye. Anoon habeen waxgeysan oo London fadhiya oo wadamada ugu shuruucda wanaagsan la fadhiya oo inaad dembi ka qayb gashaaba ay xaaraanto halkaa ka hadlaya tororo kursigaa cad ayaa laygu iri dhuumo. Aa laygu iri gaariga kontrabaan ka dhigo, habeenkii dhuumasho noogu kaala. Balaayo dhan kii walaaqayna golihii baarlamaanku fadhiyaa oo guurtiduu fadhiyaa oo cumaamad buu reeraha u sidaa oo xilal baa la kala fadhiyaa oo mansabyo waaweyn iyo yar yarba waa la kala fadhiyaa. Nin walowba jiritaankaagii iga qabo. Ho walaal, camalkaaga ka cararine. Ho, jiritaankaagii ama caana kugu jiraan ama biyaha kugu jiraan ama gaaska kugu jiraane, kii ku shubayna mehi, ka furka ka furayana mehi. Ho, wallahi waa qabanaysaa inta idaacaddaasi shidanta. Wallahi nin waliba intiisii buu qaadanaya. Wallahi inaan bidaar iyo gar caddaaday iyo xiiq iyo jirikaana aanan lahayn laygu odhanay isagaa tuugositay ma sidan. Sibeera wala waliya bile iga tahay baan idinku idhi. Ninka London dembi sameeya cirka loola baxaa, walle iyo bile iga tahay baan ku idhi. Ninka waanana qaaqda iyo laga faa'iidaysta baanay dalkay idinla fadhiyaan caagadaha. Haddaad tirahdeen dhiig baa ku jira, kiilaha u joogaa, wallahi wuu idinla fadhiyaa. Berbero idinla mara, baddu ku dabaashaa, oo wallaahi Hotel Imperial bay fadhiistaan, oo wallaahi Mansoor bay idinla joogaan, oo wallaahi, oo wallaahi baan idinku dhaaranayaa. Isaaq wixii godob la tirsanayo, nin waliba jiritaankiisa ha qaato. Qaata jiritaanadiina. Aniga caagadahayga biyo cad baa ku jira, waan cabbaa, waa xalaal. Nin walba intaad lahayd qaado. Dayisnimada ay kaga dareemaan intay tuuga, bal qof intuu amaano ku dhibtay bakhaarkaagii soo dhigay lix jirikaan, markii dambena kaaga cararay. Halaala jirikaanuu sitaa. Tuugtaa intay yaacda, tuugta xarfaanta ah ayay suuqa Waaheen naga xadi jireen berigaanu yaryarayno, reer Shiraaqlaanu hayno annagu, egas Shiraaqlaanu, bakharadeeda bartaa ku yaala. Deetana anagoo bakhaarkayga iska hor fadhino oo halkaa aabiyo iyo caana nagu siinayaan oo caanihii suuqa iska yar cabeen, xoogay timira anaan sii cunayno, iskuuladii kala tegayna, Gurye Samay Axmed Gurye meelaha iyo Maxamed Axmed, ayaa nin tuuga la eryadaa, islaan soo xaday oo bakhaarna soo xaday. Ogogogogogog, tuugiiba intuu saxaarad sida gas uga siiyo xagga dambe dadka ka soo maraa. Maalin baa markaa sidaan bakhaarkii u horfadhiyey Unbu dadkii intuu soo weydaartay, hadda ninkii markii hore xufta la eriyanayay ayaa hugulkii markuu isqabsaday xaggii dambe ka soo maray. Tuuga qabta tuug, isagaaba dadkii ugu dambeeya. Shaarkiina uu geejistay, suulkiina uu geejistay. Tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta. Iminka aniga tuugadii horkacaysay ee dalka waxaan ogay ka dhigayay, intay xagga dambe iga soo weydaarteen bay anigii farta igu fiiqeen. Tuuguna qofka ka horreeyu farta ku fiiqaya, markaasuu ahaa maaya kaa kolba qof uu dafiray. Waan aniga mu ahay. Walaa oday guddiyaan laga reebaynin, walaa salaadiin baan laga reebaynin, walaa xildhibaanaan laga reebaynin. Nin walowba intaad lahayd qaado, qaado. Waa igu culays, waa igu been, waa igu hafar. Hafarkaana tolnimo iyo qabyaalad iyo qaylaan u qaadanay. Saan idina shaarkiinu ha caddaado, anigana shaarkayga iska wasakheeya caadi, dhoobada ila soo dhacay, soo saara jirikaanada. Laakiin iimaydaan sheegin inay ku jirto xumaani caagadihiina, iimaydaan sheegin inay wax ku jiraan, iimaydaan sheegin caagadihiina inaa gaas iyo milix iyo kabriid iyo balaayo iyo godob oo dhan caagadahanay ku jiraan. Markii dambena intay lix ciidan iga soo durrogeen bay yidhahdeen, xaggaa ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga Habarawal ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga Ciise Musana ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga iyagana ha u soo dhaqaaqin, haddaad usoo dhaqaaqdana dhuumo. Saddex, afar, shan, lix, gaariga muraayadaha u dejinina. Muuse Subeer walba la arkaya. Dejinina, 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 dejinina. Kowda habeenimo ha imaado. Xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe. Waxaan gaariga khamriga sidaa ee raadaalada la iskula hadlaya waa maxay? Shaw anaaba kotaraba, shaw anigaygan socda ayaaba kotarabaana, shaw anigan bay socdaba ayaaba kotarabaana. Amar, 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 amar dowladeed. Gaariga sida kowda habeennimo ayuu imanaya, halkaasuu sheekeynaya. Jaamac Gabush bay kula kulmayaan guriga biibsiga. Amar, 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 amar. Gaariga muraayadaha u dejinay. Waar gaariga waa maxay? Xagga dambe gaariga saa war bal asmeer baa le daaqadan sirkada jamaama nakata, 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 nakata. Waaye gurigii masalahan iskaga noqda. Lix ciidan aanu ku siinay. War walaal wasiir ma ciidanka maxay igala soo doonaysaa? Jaamac Gaabuusho. War walaal, anigu xasaanad ma haysta, ciidanka maxaad igala soo doonaysaa? War walaal, Ingiriiska baan ka imi ay xukumin haddaan dambiila ahay, afgaran tororogta ka hayey. Waa maxay ciidankana idila soo doonaysa? Halamay Jigjigeena isku imana, waa lagu dilaya. Way xanaaqsiyeen xaseen Musabixi baa xanaaqsan, 600 oo ciidan oo qaato hubbuu gurtay kale, waa lagu dilaya. Hala udhal Mansora tegna, waa lagu digaya. Alla Berbera haddaad waa lagu dilaya. Alla banka Qolcada haddaad tagto, reer miigi baad la soo hadlaysaa, wadaa Salaxlale baa kaa go-an tahay. Ma la yidhahdaa Falastiin waa jeel madaxa ka banaan? Qaar baa la Liibaan muxuu dalka uga yimid? Dalkee walaal? Meel yaroo Masala la yidhahdo jeel madaxa ka banaana ayaa Jaamac Gaabuushi igu xaraysteen, Jaamac Gaabuushiyo. Laakiin marka dambeen dalka kusoo noqonayo, Hudheel Mansoor baan ayaan ku qadaynaya, Berberaan iskaga dabaalanaya, Isaaqoo dhan baan iska dhex soconaya, beeshaydii Garxajisaan hayla iga dhaliyaan iska dhex soconaya. Nin walba jirkaankiisa markaanu xambaaraya, muxuu dadweyne igu eriyey? Maxaa nin walba jiritaankiisa markaanu xambaariyo? Meesha uu xildhibaan rasaas rarayay buurta Gacan Libaax, golo guurtina uu rarayey, suldaanna uu rarayey, yaa xildhibaan siiyey inuu bakhaarada ka daldalo oo uu buurta Gacan Libaax geeyo rasaas? Yaa siiyey xildhibaan? Ana masaakiintii jabhadda iyo dadkii cadhooday lagu shaqaystay ka hadli maaye, waxaan ka hadlayaa madaxdii xasaanada qaranka u haysay ee xildhibaanada ahayd, ee guurtida ahayd, ee golayaasha ahayd, ee xisaabta ahayd, ee meesha fadhiday. Yaa idin siiyey? Walaala, jiritaankaaga qabso. Hoo hoo, waa tii jugtiyo dhugtiyo bugtiyo jeelasha laygu daray. Anoo lix jirikaan sita oo habeenkiina kootarabaana ayaad aniga ay xarayseen. Hooyo, walaalayaal, qaad xildhibaan. Hoo, xasaanada iyo sharci dejinta iyo rasaastaba meel ku wada xaraysa adaa lahaa walaal harsidhadaada. Waar anigu waxba maan sameyn, ummadaanu sheega ma bixi waa lagu bixi. Ha, xisbiga ma matalaan dadkii waalwaalaha hadlay dhigi cabyada markaa matala miya? Dadkii dhurmaya haddaanay matelin, ama Norway ha ka dhurmaan, ama Ingiriis ha ka dhurmaan, ama Jarmale, kuwaan waxba sameynay taroroglayaashu weligay sharciga sharci ka waala. Taroroglayaashu ma matalaan miya? Dhigi cabyadaa matalaan, qaatuladaa matalaan, rasaasiibayaashaa matalaan, baasuukayaasha iyo bikam iibiyayaashaa matala miyaa qaranka mas-uulan xidhanaya oo siyaasiyiina oo xildhibaana? Taroroglayaashuna waa kontrabano sibeer walbaa loo sheegaya tarorogle tarorog idaacad berrina ayaanu kontrabaan ka noqon. Waa inaga saacad dambe tarorogle 8-dii subaxnimaa saakaanu bilownay, caawana waanu ku jirnaayey. Haddaanu dembi labaad ku mudanayno, onu kontarabaan ku noqonayno, waanu wadaynaa. Horta maqlaysaa? Laakiin adaale walaale xambaarow ho had qaado, qaata, qaata jirikaanadiina qaado. Adaale waa la kufay. Xarood, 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 xarood. Aagaagi ciidan baa yimi. Waa markay kotaraba wax kotarabaansanaya. Xarood, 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 xarood. Shame weliya, shame, shame. Anoo xaroonaya oo kontrabaana oo dhibtii qaba oo qayladii hore qabay oo qalalaasihii qabay oo ummadda Garxajis meel isugu geeyey oo halkaasun ka hadlayo oo abaabulka iyo ka socda wada dhaqaajiyada haya, waxaase culaysa u qaaday ayay been iyo hafar iyo aflagaado iyo bahdil iyo xarig iyo dil iyo qaylo iyo carjuqlayso kay darta. Weli doqon aad weligaa doqonaad godob uga xambaartay maad aragtay, weliba aanad lahayn. Xildhibaanada soo daa caaqil ma waxaas waa hubka culusa. Iska sugo, idaacaddan ku xidhnaada, iska suga. Shan xildhibaan baa ii shaqaynayay, anigii may shaqeynay, balaayada ka shaqaynayay. Waa fahantay mal malaynaya. Idaacadda maad inaga xidhi Liibaanow oo maa xidhaan Jaamac Gaabuush ergaan idinka soo galo, life baan soo galay. Marka awood dowladnimo lee adeegsanaya gawda laga saaray laba nin oo ilmaadeero Garxajisa aanu nay, Garxajisweynena gartaanu galay. Suuqana saaka wuxuu geliyaa Liibaan baa la qaban waayey. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta lay dilay oo laysoo qaraacay baan qof igu odhan raalli ahow. Suldaan, Sheekh Shariif, dowlad, xukun iyo ummad saan wixiiba anigu xambaartay. Markaan garowshiya waayey ayay dhalay. Markaan xambaartayna maalin labaadiiba airportka waxaan ugu xumaana lagu sameeyey. Ayay dhalay. Sidaa wax kuugu qariya Jaamaco Jigjigay meydkaaga sido soo wada socotaa. Yaa sugay xildhibaan Abiib waktigeeda. Liibana goormaad wax sheegaysaa? Waxba maanaa idiin sheegay. Idaacaddu baan waxaan ku istaagaya. War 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 dambeeya, war waa dambeeya. Ku xidhnaada telefishinka qaranku waa kan. War wuu dambeeyaa baan idinku yidhi. Idinku saasun habeenkii dhaha musalsal alf leil baa la yidhahdaa kan. War waa dambeeya Somaliland. War moogate, war waa dambeeya. Maqaley warlaay ma lagu waramay? Maqaley warlaay ma lagu waramay? Waa fahantay mal malaynaya. Marka waxa weeye, nin waliba intiisii buu qaadan doonaa maalinta. Abaallaawayaasha isugu kay daray eed, faji, dil, xadhig, dhagax, aflagaado, ha bixin. Ciddadii baa ku dhimantay cusbitaalka cusub oo waan tallaabi kari waayey oo nafta kaga baxayso cayla doonta. 7 sano bartaa fadhiyay, saddex iyo adeera Hargeysa ku go'ay oo midna aanan meydkiisa dul istaagin. Abaallaawayaasha meesha igu helay si aflagaadihii cay saakana lacag ku abaabulaya nin Libaan la soo cayo. Suma wallaahi, maalinta laba abaabushaan, laba qodobo adadag baan banaanka idinku soo dhigaya. Ma xishoodayaal baatiin labada ilmo Gaabusho. Garxajisna aniga ah oo ka dhashay oo fadhiya oo ah. Waa fahantay mal malaynaya. Nin qabiil diidan maaha aniga ah. Midnimadana idinkaa la dagaalamo oo aan idinku haystaa, period. Soo qodobkaana midaan fahmay.